Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bani aadamka u soo diri jiray rusushiisa, wuxuuna ku ayidi jiray mucjisooyin rabbaani ah, taasoo dadka u caddayn jirtay runsheegista rasuulkooda. Nebi walbana wuxuu lahaa mucjiso u gaar ah. Tusaale ahaan, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Alle idinkiisa ayuu dabkii lagu tuuray uga badbaaday. Nebi Muusena calayhi salaam ushiisa ayuu baddii ku dhuftay oo laba u kala dhambalay. Nebi Ciisena calayhi salaam wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey in ka badan hal mucjiso. Balse mucjisooyinkiisa waxaa ugu weyneed inuu awood u lahaa inuu Alle idinkiisa ku soo nooleeyo dadkii dhintay. Haddaba maxay ahayd sirta ka dambaysay mucjisadaas la yaabka badnayd? Yaase ka mid ahaa dadkii uu soo nooleeyey Nebi Ciise calayhi salaam? Sidee buuna ku soo noolayn jiray? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu lahaan jiray mucjisooyin dhowr ah, balse tan ugu weyneed uguna xoogga badnayd waxay ahayd inuu awood u lahaa Alle idinkiisa inuu ku soo nooleeyo dadkii dhintay. Wuxuu awood u lahaa naf walba oo dhimata inuu Alle idinkiisa ugu soo celiyo nolosha. Waxaan idiin soo tirin doonaa dadkii ugu caansanaa ee uu Nebi Ciise calayhi salaam soo noolaysiiyey iyo qisadooda. Dadkaasna waxaa ugu caansanaa afar qofood. Kan ugu horreeyana waa Caasir oo ahaa Nebi Ciise saaxiibkiisa. Waxaa ku dhacay xanuun aad u daran oo kedis ah oo ku sababay inuu sakraad noqdo. Markaas bay walaashiisa qof ugu dirtay Nebi Ciise calayhi salaam oo u sheegtay in Caasir uu sakraad yahay. Nebi Ciise iyo guriga saaxiibkiisa Caasirna waxaa u dhaxaysay masaafo gaaraysa meel loo socdo 3 maalmood. Markii uu soo gaarayna waxaa loo sheegay inuu dhintay. Markaas buu walaashiisa ku yidhi, waxaad i tusisaa qabrigiisa. Walaashiis ayaa waday oo geysay qabriga saaxiibkiisa. Markaas buu Nebi Ciise yidhi, Allihii toddobada samadood iska lahaayow, waxaad ii dirtay Banu Israa'iil si aan diintaada ugu yeero. Waxaadna ii sheegtay in aan idinkaaga maydka ku soo noolayn karo. Ilaahayow Caasir soo noolaysii. Markaas buu qabrigiisa u jeestay oo yidhi, qum biidnillaah, oo micnaheedu tahay Ilaahay idinkiisa ku soo kac. Markaas buu Caasir ku soo kacay Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaalaa. Muddo ayuuna noolaaday ilaa uu carruur ka dhaldhalay. Qofkii labaad ee uu Nebi Ciise calayhi salaam Alle idinkiisa ku soo nooleeyey wuxuu ahaa Ibnulcajuuz. Isagoo naxash lagu sido ayaa lasoo mariyey Nebi Ciise agtiisa. Markaas buu Nebi Ciise ugu duceeyey inuu ku soo kaco Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaalaa. Markaas buu dhimashadiisa ka soo kacay isagoo nool oo ka degay naxashkii lagu siday. Markaas buu dharkiisa xirtay oo naxashkiina qaaday oo ku laabtay ahalkiisa. Waxaana la sheegaa in markaas kadib uu ninkaani ilmo dhalay. Maydka saddexaad ee uu soo nooleeyey Nebi Ciise calayhi salaam waxaa la sheegaa in uu ahaa mid ka mid ah boqorradii xilligii Nebi Ciise calayhi salaam. Wuxuu ahaa mid dhintay oo naxashka lagu qaaday, wuxuuna Nebi Ciise calayhi salaam ku sameeyey isla sidii uu ku sameeyey Ibnulcajuuska. Wuxuu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi, qum biidnillaah. Waa uu soo fadhiistay isagoo nool oo neefsanaya. Waxaa kaloo la sheegaa in maydka saddexaad uu ahaa saaxiibkiisa Caasir gabadhiisa. Markii ay dhimatay maalin kadib ayuu Nebi Ciise calayhi salaam soo gaaray.
Markaas baa lagu yidhi, "Ma noo soo noolaynaysaa? Shalay ayay dhimatay." Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u baryay, kadibna waa ay soo noolaatay. Balse kufaartii faajiriinta ahayd markii ay arkeen mucjisadan rabbaaniga ah, iyagoo caraysan ayay dhaheen, "Waxaad soo noolayn kartaa oo keliya dadka dhintay mar dhow. Waxaaba laga yaabaa in aysan dhimanin oo ay suuxdin ku jireen. Haddii aad run sheegayso, waxaad noo soo noolaysaa Saam binu Nuux." Waxaana geeridiisa xilligaas ka soo wareegatay 4000 oo sano. Markaas buu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi, "Itusiya qabrigiisa." Markaas bay Nebi Ciise calayhi salaam iyo kuwii su'aasha weydiiyey isla aadeen meeshii uu Saam ku duugnaa 4000 oo sano. Markaas buu Nebi Ciise calayhi salaam tukaday laba rakacdood, wuxuuna yidhi, "Rabbiyow, waad og tahay waxa ay weydiiyeen ee ii soo saar Saam binu Nuux." Markaas buu u jeestay Saam oo ku yidhi, "Saam binu Nuuxow, Ilaahay idinkiisa ku soo kac." Wuxuuna ku celiyey mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaas buu dhulku kala dilaacay oo uu ka soo dhex baxay Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisa isagoo carrada iska jafaya. Wuxuuna yidhi, "Labbayka yaa rasuulallaahi wa kalimatuh." Waa ikan, waan kuu imid rasuulkii Ilaahayow. Markaas buu u jeestay Banu Israa'iil oo la hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Kani waa Ciisa ibnu Maryam, waa ruuxullaahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, rumeeya oo raaca." Kadibna wuxuu u soo jeestay Nebi Ciise calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi, "Yaa ruux Allah, markii koowaad ee aad ii yeeraysay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala isku keenay lafahayga oo iga dhigay qof dhammaystiran. Markii labaad ee aad ii yeeraysana naftii ayaa igu soo laabatay. Markii saddexaad ee aad ii yeeraysana waxaan ka baqay in ay qiyaamaha tahay, markaas buu madaxu i ciroobay. Markaas buu malag ii yimid oo igu yidhi, kani waa Ciise oo kuu yeeraya si aad dadka ugu xaqiijiso rasuulnimadiisa. Yaa ruux Allah, Rabbigaa ii weydii inuu aakhiro ii celiyo, adduunyada wax xaajo ah kama lihi." Ibnu Nuux waa uu ku adkaystay dalabkiisa, wuxuuna Nebi Ciise ku yidhi, "Ciisow, waxaan dhibsanayaa kurbada geerida, waana waxa ugu qaraar ee la dhadhamiyo." Markaas buu Nebi Ciise calayhi salaam u oggolaaday dalabkiisa oo u baryay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Ibnu Nuux ku laabtay meeshiisa, mar labaad ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala nafta ka qaaday. Wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almawta biidni illaah. Waxaa jirta riwaayad kale oo ka warramaysa gabar uu soo nooleeyey Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise ayaa soo maray nin ag fadhiyey qabri ka mid ah qabuuraha, markaas buu ku yidhi, "Yaa Cabdallah, in badan ayaan ku arkay adigoo ag fadhiya qabrigan." Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Yaa ruuxallah, waa xaaskaygii, quruxdeeduna waxay ahayd sidaas iyo sidaas." Markaas buu Nebi Ciise weyse qaatay oo laba rakac tukaday, kadibna wuxuu u jeestay qabriga. Markaas buu yidhi, "Quumii biidni illaah." Waaba noole aad u madow badan oo ka soo baxaya qabrigiisa oo aad mooddo geed jiridkiisa oo la gubay. Markaas buu Nebi Ciise weydiiyey, "Yaa tahay?" Markaas buu yidhi, "Yaa rasuulallah, waxaan cadaabka ku jiray muddo 400 oo sano ah. Markii aad ii yeertana waxaa la igu yidhi, ajiib, waana ku soo ajiibay. Xanuunka iga soo maray cadaabka awgii, haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala hal mar un igu celin lahaa adduunyada, waxaan kula ballami lahaa in aanan ku caasin doonin weligayga dambe, ee Ilaahay ii bari.
Nebi Ciise ayaa ninkan xaaladdiisa ka naxay oo Alle subxaanahu wa tacaala u baryay. Kadibna waxaa lagu yidhi, ha joogo. Wuuna joogay oo nolosha ayaa dib loogu soo celiyey. Markaas baa waxaa qayliyey ninkii ag fadhiyey qabriga oo yidhi, yaa rasuulallah, qabrigan waad ku qaldantay, qabriga xaaskayga waa kan. Markaas buu Nebi Ciise u jeestay qabriga oo ku yidhi, quumii biidniillaah. Waxaa qabriga ka soo baxday haweenay aad u qurux badan. Isla markiiba ninkeeda ayaa gacanta qabsaday oo la aaday geed weyn hoostiisa si uu ugula raaxaysto hoostiisa. Markaas baa waxaa geedkaas hortiisa soo maray wiil uu dhalay nin boqor ahaa. Markaas buu gabadhii eegay, iyaduna waa ay soo eegtay. Markaas buu ka helay oo u baaqay. Markaas bay ka tagtay ninkeeda isagoo hurda, waxayna raacday wiilkii boqorka. Ninkeedii ayaa markii uu soo toosay raadis u galay xaaskiisa ilaa uu ka arkay. Markaas buu yidhi, waa xaaskayga. Kadibna wiilkii boqorka ayaa yidhi, waa jaariyaddayda. Markaas baa waxaa soo maray Nebi Ciise calayhi salaam. Wuxuu gabadha ku yidhi, noo soo celi wixii aan ku siinay. Isla markiiba waxay dhacday iyadoo mayd ah. Markaas buu Ciise yidhi, ka warrama nin dhintay isagoo gaal ahaa oo Ilaahay soo nooleeyey oo kadibna rumeeyey. Sidoo kale ka warrama haweenay uu Alle subxaanahu wa tacaala oofsaday iyadoo mu'minad ahayd, kadibna soo noolaysiiyey oo ku gaalowday. Qisadanna waxay ka mid tahay qisooyinka in badan la wariyo, balse wax daliil ah ma lahan. Innaguna ma rumaynayno mana beeninayno. Waxay noqon kartaa mid sax ah, waxay noqon kartaa mid aanan sax ahayn. Mucjisadan wax noolayntana waxay ahayd mucjisadii ugu dambaysay mucjisooyinkii Nebi Ciise calayhi salaam. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in Nebi Ciise lagu ayido iyo in Alle subxaanahu wa tacaala uu dadka tusiyo in soo noolaynta iyo bacthiga ay Alle agtiisa ka tahay wax aad u fudud. Dhammaan makhluuqaadka dib ayaa loo soo saari doonaa maalinka qiyaamaha. Ka hor inta uusan imaanin Nebi Ciise calayhi salaam, waxaa dhacday dhowr dhacdo oo wax soo noolaysiinta ah. Waxayna ka mid ahayd middii dhacday ama waxaana ka mid ahaa middii dhacday xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, oo uu Alle subxaanahu wa tacaala noogu sheegay Suuratulbaqara. Wuxuuna yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: faqulna adribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi allaahu almawta wayuriikum aayaatih lacallakum tacqiluun. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse ku amray inuu qowmkiisa ku amro in ay meydka ku dhuftaan xubin ka mid ah hilibka lo'dii ay qaleen, lo'daasoo ahayd lo'dii jaallaha ahayd ee ay gowraceen. Markaas bay ku dhufteen, markaas bay naftu ku soo laabatay meydka. Waa uu ka soo toosay dhimashadiisa si uu dadka u tusiyo mujrimkii dilay. Dhacdada kalena waxay dhacday xilligii Cusayr, kaasoo soo maray magaalo la halaagay. Markaas buu yidhi, sidee buu Alle nolosha ugu soo celinayaa qaryadan oo sidan u burburtay? Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mawtiha. Wuxuuna watay dameerkiisa iyo cuntadiisa. Isla markiiba Alle ayaa oofsaday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo nooleeyey 100 sano kadib si uu u tusiyo in uu awoodo wax walba. Dameerkiisana hortiisa ayuu ku soo nooleeyey, raashinkiisana sidiisa ayuu u ahaa oo waxba iskama aysan beddelin.
Markaas buu yaqiinsaday in Alle subxaanahu wa tacaala uu awoodo wax walba. Suurtagal ma ahan qof bani aadam ah oo caaqil ah kadib markii uu maqlo qisooyinkan iyo cibaarooyinkan in uu weli ka shaki qabo Alle subxaanahu wa tacaala iyo maalinka la isa soo saari doono oo la isxisaabin doono. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.